Abtiyo hadduu yiri caloosha xanuuntay waan soo qabanayaa sida dadka badan soo qabtay sida.
Waaryaa abti
Abtiyo ku yiri wallah.
Waar see la yaabta?
Magarxajis baa.
Abti soo dhow. Waa fiican abti.
Abti see tihiin?
Khayr, magarxajis baa.
Qoslay wallahi.
Yahay magarxajis baa isaaq ya.
Yaa may waa ninka ballaxe.
Oo maanta dhalay soo dhow.
Ah, hooyadii waa Nuur Axmed abti, maxaa see leeyahay?
Abti khayr, maasha Allah.
Maasha Allah abti, congratulations dee, waa wiil baa noo soo baxay.
Ah, yeah, thank you.
Maxaa baa mise waa labo abti?
Waa hal wiil weeye. Dadka soo qabanaya maanta ii kaadeen soo qabsada dhibaato ka kalaya.
Iyo gabadh. Iyo gabadh iyadana, gabadh iyada laakiin maasi adigu waa
Ya.
Annaga Minneapolis bay nala degtay abti, ma garat?
War Minneapolis meel horumar le maaha. Hadda wiilkan meesha ka soo baxay waa meel caddaan kaliya joogo.
Dee haa, Minneapolis.
Madoobo Madoobo cod ma siiyo.
I know. Meeshan inaan kusoo baxnay ahayd, ma garatay?
Ha ha, war gobol kaliya kale, gobol kale eegta oo Minneapolis ka guura, ma garata? Shaxda bedesha.
Abti, waxaan ka guurnaa dee dadkeennii baan maaragtay aan soo bixin kari weynay. Waan heli karnaa.
Dhaqaalo badan idin yaallo, dhaqaalo badan idin yaallo oo ogaadeen badan dhaqaale ku haya meesha, ma garata?
Yaa abti.
Annaga Ohio ugu badanahay Dhulbahantuhu awal waa la iska fadhinay islaamuhu.
Dhaqaale meesha waa ku hayaa wallahi.
Abti, Minnesota ma aragtay?
Islaamuhuna waa ka shaqayn jireen ragguna taraaglayaal.
Meesha juwaanka u buuxa, buuxa, ma garat?
Hadda waxaan rabnaa inaan siyaasadda yara gallo Ohio.
Abti, Minnesota ma taqaana? Anaa degan kowdhe.
Ha.
Wallahi billahi tallahi Dhulbaanto waa number one, waa qabiilka ugu badan.
Dee waa business yar iyo ganacsiyo yar yar iyo bidha bidha, wax bidha bidha weeye.
Ganacsiyada ugu badan iyagaa iskale.
Hadda anigu ogaadeenkii waa ka qaadnay, Ohio waa ka qaadnay, waa ka qaxeen, ma garata?
Ogaadeen waxay maba joogin abtiga.
Gabdhihiina waa ka guurguursanay, ma garata?
Abti, waa loo baahan yahay guriga.
Ogaadeenka Mareexaanka le Mareexaan, ogaadeenka kore Mareexaanka
Mareexaanka u badnaa roorta maalinta.
Mareexaankii waa ka qaadnay, gabdhihiina waa ka guurguursanay Ohio, raggiina waa doobiye wuxuu maraya. Hadda waxaan ka tuurnay, waana caadinay, waxaan ka tuurnay South Dakota, ka tuurnay North Dakota, xuduudda Canada iyo America. Muudka abti, wiil yar galo xaafadda joogtaa.
Tukow dagaalka baa dayst.
War ma wiilka reer diiniya safaaradda ku dhashay baa?
Haa.
Soo dhowow, waa wiilkii qunsul ku dhalay.
Waxaan la yaabanahay niyahow, horta arrimaha Maraykanka hadda ka socda inay sii xoogaysan doonaan baan u malaynayaa, oo horta sanadka hadda last year wax yar baa lagu kala qaaday. Sanadka Dhulbahantow waa inaad codaysaan Ohio, haddii kale intay joogto waa xirxiraynaa, waa tarxiilaynaa. May maqashaa?
Haye.
Allaaya sigu waa inuu halkaa ka socdo. Waa isa soo saaraynaa, magarat? Kolo meesha la yidhahdo Minneapolis, nimanka la yidhaahdo Majeerteen yow kuma badna, laakiin horta waxaan qabiil bay Soomaalida u malayaan, ma aha. Qofkay ku xidhan taha, qofka wey, qabiil qabiil ma aha, ma fahamta?
Haye.
Hindiga ah, ninkan asalkiisu Bakistaaniga yahay oo la yidhahdo Zohran Mamdani, muslimiinta New York waxaa u badan Bakistaaniyiin iyo waxaasaa u badan.
Haye.
Marka muslimka oo dhan waa looga badan yahay. Haddii muslimka oo dhan la dhaho, meel walbay ka imaadeenba waa looga badan yahay, oo minority bay ka noqonayaan markii New York loo fiiriyo, New York City, ma garat?
Haye.
Laakiin aftahanibu isku soo saara, waana tan uu Obama leeyahay, Barack Xuseen Obama, ninkan madaxweynaha Maraykanku noqon lahaa haddii uu ku dhalan lahaa Maraykanka, ma garat?
Haye.
Marka qofka isa soo saara ee qabiil kuma soo saari karo. Qofka waa inuu bala qofka shakhsiyadaadu waa inay tahay shakhsiyad dhisan oo aftahannimo ku seexan, oo dadka jiilka waxa weeye 91-dii, 92-dii wixii ka dambeeyey waxay qoraan interest wax la yidhaahdo, oo ah qofkan muxuu noo qabanayaa, guryaha raqiis ma nooga dhigayaa, shaqooyinka ma ballaarinayaa. Waxaasay qiimeeyaan dadkii odayaasha ah. Markii laga soo tago dadkii odayaasha ah, waxay qiimeeyaan diinta iyo culture-ka iyo waxaasay qiimeeyaan, ma garata?
Haye.
Casrigan cusub marka waa inaad dadka dhalinyarada aad soo jiidan karto, dadka datingka samaynayo, Boyfriend iyo girlfriendiga waa inaad dhahdo waxa weeye waxaa loo fududaynayaa meelahay isku wasi lahaayeen, waxyaabahaasay dadka xiiseeyaan.
Shalay doobiyo maxaa ku soo baxay? Doobiyo shalay maxaa ku soo baxay?
Yaa.
Maxaa ku soo baxay adiga?
Annaga Columbus waxaa ka soo baxay nin adii Hindi wax saas camal ah, yar Dhulbahanto oo city councilka oo dhinacan sona Groveport, Ohio, gabar kale oo ayadana reer Nuurdiini ah, wax saasaa soo baxbax, ma garan.
Gabadha wiilkeygaa qabee. Gabadha annaga.
Hadduu qabana.
Dee waa annaga gabadha ka daa, gabadha sheeganaya. Gabadha dhiiggeeda.
Oo qofkaad qabtaan maadinka.
Dee waa annaga haa, gabadha reerkeeda.
Oo hadda waa yahay Ilhaan Cumar marka ma yuhuud baa? Marka nin yuhuudaa qabee.
Anigu Ilhaan hawsheeda ma gelin, Ilhaan meesha ha keenin, baastar baa tahay. Ilhaan anigu kama hadale.
Hadda maana yaa waxay tahay horta mid baa naga qaldan. Fiiri, Soomaalida mid baa ka qaldan. Fiiri, fiiri, gabadha marka la caayayo iyo markii wax caadi ah la sheegayo, Soomaalida waxay malayaanba gabdhaha in ay yihiin wax la yeeso oo aan lasoo xilqaadi karin. Heblaayo hebel baa qaba, waa caadi. Maxay baa waxaas? Waa wax caadi ah, ayadaaba ku faante.
Ilhaan iyadaa wax qabta, iyada lama qabo.
Ha.
Eeg, iyadaa wax qabta.
Maya.
Kii haweeney iyadaa caydhisay, kana iyadaa guursatay, ma garata? Marka gabadhaas iyadu waa senatarad, iyadaa wax guursatay gabadhaas, laakiin wiilkan aan sheegayay.
Waxaas faatabaad niyow, ninkii Fiqi ahaabaa fuusa soo riixa. Waxaan Maraykanka city councilyada waxaan iyo waa wax macno badan ma lahane. Waddankan Maraykanka caddaan baa iska leh niyow, qof wax dhici karana ma lahano. Sida Soomaaliya oo kale maaha, lacaga la isdaba marinayo oo corruptionka ama ah. Haddaad wax yar dhacdo waa lagu tarxiilayaa. Waddankaa waddan waxa weeye xaaladiisu degan tahay weeye. City council iyo sanad iyo waxyaabahaasna dadka waa la wada ogolyahay, caddaan iyo madow iyo baalka iyo carabba. Marka taas wax weyn oo macno badan kuma dhex jiraane. No, ninkii Fiqi ahaa fuusuu soo riixa maarata, wasiirka gaashaandhiga.
Muxuu yidhi?
Dee wuxuu yidhi Boosaaso waxaa laga duqeeyaa Suudaan. Ma dhegaysan miya?
Waxaas waa habaare, waa habaare. Waryaadha deedoobiyo garaad, kuwaas maanta waa habaartamaysaa.
Oo makaa dhaba hadda maba dhegaysatay internetka miya?
Ma Suudaan oo waddan yaroo gaajo ah oo qaxooti ah oo iyadii aakaysan dhacaysa, qori aaka kuwan ma haystaan baad xukuumadda dhan.
Maya, Imaaraadka horta wax fahan, horta marka wax fahanta kadib wax falanqeen. Imaaraadka base meesha ka dhigtay uu ka duqeeyo oo diyaaradihiisa ay ka kacaan buu leeyahay, ma garata? Wasiirka gaashaandhigga Fiqi, ma garata? Waraa waxaan diile, waraa Dhulbahantuu marka lagu leeyahay, Dhulbahantuu waa qof waalan oo la wasay marka lagu leeyahay, been maana ka war oo ma
dee hawiya eeg eeg, aniga sidaada adoo af Mareexaan igula hadal nin hawiya.
Kala siyaasad baan kala hadlayaa.
Eeg.
Ninka hawiye muxuu yahay?
Adoo Mareexaan ila hadal hadda, nin hawiya baa tahay haddaba, nin Daarood.
War wasiirka gaashaandhigga Soomaaliyaan ka hadlayaa, hawiye kama hadlayo.
Muxuu yahay marka? Waa yahay wasiirka gaashaandhigga, muxuu ka hadlayaa?
Waa Fiqi, waa Fiqi dee, Fiqi wey.
Iyo qofku afkiisa wuxuu ku odhan karaa inaad Puntland baa waxa weeye waxaa kusoo hogaaminaya, wax uu odhan karaa, wuxuu doona uu sheegi karaa. Maxaa ka buunbuunin?
Haddee ninku fiiri, war ninku sharciyad buu haystaayo caalamkaa dhegaysanaya, ma garat? Wax fahaniyo baashi xasaasi wey.
Ha haysto, laakiin dee maxaad kaba buunbuunaysa? Eeg, Fiqi waa nimanka shalay Nimankan hawiye mucaaradka waa nimanka shalay Farmaajo lahaa waa Daarood ee Xamar ha laga saaro.
waa biggest fuusta dee.
Adiguna waxaad leedahay Fiqi baa sharciyad haysta. Maxaa hooyadii buu haystaa sharciyadda? Xamar ma ku dhex socon karaa? Ma ku dhex lugeyn karaa? Sharciyadda haysta maxay tahay inaan Xamar ammaan ku socon karin oo gurigiisa ammaan ahayn?
Yow barkad ileen Majeerteen iska gadaya wax karaya male.
Wallahi Kala hadlayaa.
War waariyaha soo qab. Aa, siyaasadda falaqeyn.
Nin Mareexaan waa tahay, sii daa.
No, ninka hadda Xasan Sheekh Maxamuud ah ninka keenay waa Deni. Maxaad ka rabtaa marka adiga qof haddaad jeclaato uu hadhow ku dilo, Daarood makaa celin karaa? Ya ninka keenay waa Deni. Hadduu dilay maxaa naga qusay annaka? Ya waxaas hawl noo taalla maaha.
Ugaas, ma maqlaysaa?
Laakiin waa arrimo siyaasadeed oo meesha yaalla.
Qalad waa ku lahaa, laakiin dee
Qalad intee buu ku lahaa? Intaad ku qiyaasaysaa 100?
Qaladkuu sameeyey aanu kula safarna hawiyadda, taasaa kasii xun, ma garan?
No, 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 no. Deni ilaa nafta laga jarayo Hawiyaan la safanna. Maxaa kuu dhacday? Laakiin Deni hadduu ahaan lahaa nin bannaanka jooga oo odhanaya, "War anigu niyow han baan leeyahay, naclaa shaydaan ku yaale,